Qol inta lagu wacdo, lagu dab saaro fotada, sii jeesa, soo jeesa. Nina aniga qaba xataa saas aniga ima wasi karo. Maxaa kaa qaldan? Ninkayga xalaasha oo hantidiisa igeliya xataa aniga saas ima dandareena, so ii dandareena. Ani ma kartoon baa ahaani, ma boombala ah. Naagaha ee ayadaa saas loo wasaa. Nin xaaraan ah kuu saysa, qaraaraa tahaa la dhahaa. Qaraar waay, xaraar waay, waaba yihee, waaba yihee, xaraar waay. Ninka markaa xaaraan ku falayso waa qaraar, waa xaraar. See ku tiraa macaana tahay? Ma ninkaaga ba? Ninkaaga xataa laisku miceeya. Macaanaa taha kulaha. Macaan waxba ma tidaa la edab ma. Acuudu billaahi min ashaytaan riqoom soo socda hordhac u tahay. Inta naag la wasaa xataa kuwa saksiga sameeya weligay ma arag naag saas u siil adag. Qandho holaqee weyn ha ku disho oo siilku holaqee badan oo siilku maqaaro badan. Tan kale siilka maqaarka noqda xeeta. Walaal macaan, anagoo ilmo dhalna xataa siilkeena maqaar maaha, xataa maqaaradan dhinacaha kasoo laala. Siilkii baa ku ruqruqay oo balaq ku noqday. Xaaraan xaaraasaa ugu jirta. Marka lagu dhahayo xaaraanta waa dangerous, taas waa Allah. Ninkaas isoo qarxiya, magaca Ilaahay qasama bilaahi, sawirkiisaan keeni lahaa. Sawirkiisa inta keeno aan naag minoo qabana ka dalaaqi lahaa, minoo mid shukaansadana ka orod dhihi lahaa, minoo mid usoo socotana ka xijaabi lahaa, dhulkaan la jar lahaa. Firi bahal xunoo intaas la egoo taaganoo qora camal oo gabarta ku niiniiba isuu kusoo qarxiye. Qarxiye aabba fiican miya? Ya wuu fiican yahay, aabanimadu wuu ku fiican yahay, laakiin waa sharmuud adiga kusoo qarxiyey. Ya alla, dadka waaniya ile waaba dad dangerous. Is ilaaliya, gabdha isku badnaada. Meeqa qofaa idulmiyo oo masiibo ku dhacday? Ka sheekee walaal. Nin ku qaba haddaaba isku halaysa sharaf ahaa, sawtaa isku halaysa midaan ku qabin oo xaaraan kugu fuulo, sawtaa dabadaada nin ku halaysa u dhiibtay iyo siilkaaga, sawtaa afkaaga walaal midaan ku qabin baa isku halaysa. Lacalaga Xaliime Calooley haddee nin qaba isku halaysa amayba sharaf leedahay. Soo qar beentay miya? Naagta nin qaba isku halayso qoya noqoto iyo naag ninaan qabin isku halayso isku qaawisoo wasto, walaalta yaa roon, yaa la qaatay? Noocaas baan wax ka dhegaysanaa. Noocaas baad dhegaysataa Xaliima markaad god ku dhacaysid. Waa noocaas ninaan qabin ee isku halaysay isku qaawisay, ninaan qabin ee isku qaawisay, wastay, meel walba ka wastay, kor iyo hoosba mataqaanaa laga duleeliyey. Annaga waxayna leedahay marka ninku qabo maa isku halaynaysaa? Okay, waa runtaa waaye, laakiin qofku warka noo sheegaya waa inuu ahaadaa qof annaga camal ama naga fiican. Waa inuu ahaadaa, waa inay ahaataa gabar annaga naga sii sarreyso. Laakiin gabar ninaan qabin isku halaysa isku qaawista ee wastay ma aha inay annaga noo sheegto. No, that's not fair, that's not. Adigoo isku haleeya nin xaaraan ah oo maanta meel walba kaa duleeliyey oo microfonka qabsa inta ku dhaha aad qabsanaysid, nin xaaraana amarkuu ku siiyaa qaadatay. Yaa reed nin xaalaala amarkuu ku siiyey inaad qaadato. Xaliimayaasha qaata nimanka xalaasha amarkay siiyaan baan la dagaalanaa oo dhahnaa, "Hello, feel free, you have to be strong inaad noqotid," baa dhahnaa. Ninaan ku qabin baa amarkiisa qaadatay, ii dhuuq inta ku dhahaad nuugtay sida cunug naas loo dayay, jaqday weliban ayaa markaasaad shahwo xaakaba meel ku dhegtaad soo saartay, bela ku daftay. No, adiga waa qofka soo tahriibay, not me, not me. Adigaa soo tahriibay, magafe soo maray Suudaan, Liibiya soo maray, lagu soo kufso, lagu soo fuulay. Malyuun Rooble iyadoo labisan oo kuwiina ayay Addis Ababa Airport diyaarad ka soo raacday. Addis Ababa Airport to Denmark, Denmark Copenhagen, Copenhagen to Sweden, Sverige. Hello, förstår me? Förstår me? Aniga ma aha qofka la sheekaysanayso, naftaada ka hadlaysa. You are talking about yourself. Adiga waayo naagta soo tahriibtay, not me. Inaad noloshaada adiga ilaashata. Aabbaha kuu ilaalin maayo, hooyadaa kuu ilaalin mayso, walaalaha kuu ilaalin maayaan. Dhinacyada Faarax baa kaaga hareereysan, mid gus beri qaleh oo rabo inuu ku fadeexeysto, mid mataqaanaa quruna, mid mataqaanaa shidan oo rabo inuu kuu gumaysto, ku dhaha warkeyga maqal, aniga naagta warkeyga inay maqasho waaye. Ninka ugu guska ron saasuu aaminsan yahay. Kan kale waa biriq, soo biriqow rabaa inuu ku gumaystood, kac fariiso, haye kac fariiso ku dhaho. Waa noocaas Xaliima, waddan noocaasaa kasoo jeeda oo raggu madaxweyne ka yahay, oo raggu diinta leeyahay, oo raggu dhaqanka leeyahay, oo raggu dadka cunaan, laqaan, ilmaha wasaan, naagaha kufsadaan, soo qarxiya. Tii iyada iskan isugu dhiibta xataa waa lasoo qarxina, waa ujeedin. Tii kale waa la kufsaday.
Wiil yar minooya futadaa laga fuulay, gabar yar mineeta waa la kufsaday, dugsigaa lagu dhex kufsaday, meelay kalaa lagu fuulay jidka. Xaliimooy, joog keligaad badweyn. Xaliimooy, dantaada garo, siilkaaga qiimihiisa ogow. Walaal, haddaad dumanaysidne, walaal walba dadaan ku qarxinayn lasoo tumo. Hanoo keenin meeshaan Faarax xunoo gus intaas la eg. Fiiri bahal xunoo intaas la egoo taaganoo qora camal oo gabarta ku niiniiba isuu kusoo qarxiy. Aan kugu dhaariye, ka sheekee Xaliima, waxaasaa u qalataa? Ma waxaasaa u qalma in lagu fariisto? Ma waxaasaa u qalma in la xataa waxaas in la salaaxo uma qalayn? Wax kale iska daa, iska daa microphone xataa saan in la dhaha uma qalayn. Nuuci la dhirbaaxi jira waa saas. Nagtag abaha wase. Ma maxay taa waxa? Ma qajaar baa? Ma basbaas baa? Waa maxay nuuci la dhahayo weeyaan? Waxaasaa lagugu gumaysanaa. Shame on you, Xaliimo. Peach jooji dhilanimada. Sadaqadan freega ee jooji, cid kaaga baahan ma jirto sadaqadan. Adi unbaa la ordaysid. Naagaha noocaasoo miiran eh, noocaasoo miiran baa noqonaysaa hadhow. Allah, kow iga dheh, laba iga dheh, saddex iga dheh, afar iga dheh, unbaaba igu soo dhecdhecaysaba. Iyo waxaan daawaday manidaara. Ilaah ceeb astur, Allaha asturo, ceeb ma asturno. Ilaaha niigu dhaariyey dadkiini daawanaya. To be honest, hadda caadi haddaa iska dhigno, qof maa wax looga hadla eh waa loo turjumayo? Qof wax lagu caaymiya? Tusaaladaa ku weydiina, adiga i daawanaa ku weydiina, qof aan wadanka u dhalanin oo wadan islaameed joogo baa waa loo turjumayaa? Fiiri, maxaa wax looga hadla miya? Fiiri xataa gabadhaas see u xun tahay, see bini aadanimadeedu u xun tahay. Micnaha wax oo micnaha xataa qofka wax kale maa shaqaysatid, ceeraa qaadataa, waa tuugsataa, mataqaa meelaha wareegtaa, shuubaa tahay, dhilaa tahay wuu yes. Laakiin fiir, wadanka 6 sano bay joogtaa, waa loo turjumayaa. Waa gabadha hadda ka hor ninkii qabay ee xalaasheeda xalaalkeeda ahaa gurigu jooga, anagu daawanaynay cunuga ku inkare. Maxkamadii bay maanta maraysa, bay maraysa, waa loo turjumayaa. Yaa naag kasta oo xaasida saasaa kugu dambeysa. Even haddaa hadda i daawanaysa, even hadda haddaa i daawanayso, waddadaasaa kusugaysa. Ogow, xaasid mar ma taha, ma liibaanaysid. Be xaasid, don't be jealous. Waxa adigu Ilaahay kuu siin waayo oo qof kale la siiyey, walaal, ha ka maseer. Hadda gabadhaas fiiri, waxay iiga maseerta mataqaanaa ee intaas leedahay: wadanka in yaraan joogaa, afkaygaan ku hadlaa luuqadda wadanka, waan shaqaystaa, ilmaan dhadhalooyaa, beebiyaal waa ujeedaa. Macnaha waxay iyada haysan haystaa, caruur baa haystaa, anoo iyada ka da'yar baa caruur haystaa, anoo iyada lafac baa caruur haystaa, waxbarashadii baan dhameeyaa haystaa, shaqadii baan haystaa. Nin baa isoo caaya Soomaaliyadoo gayaankay waa ina adeerkay waa qabta, dhulkan ka taagay. Fir, dhulkan ka taagay. Aniga haddaa ayada ahaan lahaa, ninkaas isoo qarxiya, magaca Ilaahay qasama bilaahi, sawirkiisaan keeni lahaa. Sawirkiisa inta keeno aan naag minoo qabana ka dalaaqi lahaa, minoo mid shukaansadana ka orod dhihi lahaa, minoo mid usoo socotana ka xijaabi lahaa, dhulkan la jar lahaa. Asaan dhihi lahaa ninkayga nimanka waaba kanaa ka sheekeeya, ka carara, ka carara Soomaaliya. Yo nayaa, anigoo umula oo operation oo qalan oo mayd iyaala liisoo dulmiyaan, dhulka ka taaga, iska celiye. Lion of the women, lion of the social media, it's me. Naagta aniga igu daysan karta waa xatay hooye aaba ma dhalan, Soomaali kuma jirto. Naag iyadoo qalan oo faashad saaran tahay oo dhiigga ka faq leeyahay oo umulah oo operation ah oo hooyadeed macaan meydkeeda yaalo oo saa Soomaali oo dhan u dulminayso oo kulli dhulka la jartay oo ka wada adkaatay, ma Soomaali bay ku jirtaa? Ma niigu jirtaa adiga i daawanaya, walaal Faarax ama Xaliimo? Niman baa inta isoo wacaanay dhahayn, "Milyuuney, ani waa dhiman lahaa, waa isdil lahaa, waxa kugu dhacday ugu dhici lahaa." Anoo qalan, anoo umula, maydka hooyada igu darsamay ya markaasaa aakhire ka dhaadhiciyey, because mataqaanaa libaaxa social media, it's me, nobody can oo sheega kar ma jirto. Ani waaye libaaxa dumarka, aniga waaye. Naag dhihi karta libaaxad iyo geeye iyo boqorad iyo kusoo qoran karta ma jirto except me. Naayaa, maadoo umulahaad waxaa xamila xamili kartaa? Naayaa, maadoo qalan oo operation had waxaad anigu xamila xamili kartaa? Naayaa, xalaashaadii oo guri kuu jiifood shalay lagu daawanayo, cambaha babaayga afka uu kuu guraayo, qurux badan ku dhahayo, ku kharash gelinayo, intuu meel kuusoo fadhiista adoo qalan oo faashadii tii ugu horeysay kugu dhegan tahay oo hooyadaa macaan dhimatay oo saqiirkaaga yaraynaya aabihiisa kugu kor caynayo oo eediyaashiis kugu kor caynayo oo habriyaashiis kugu kor caynayo oo Soomaalida dhan kugu kor caynayso, naayaa, ma difaacatay ee ma noolaatay ee ma qurux badnaatay ee kulli ma eryatay, ma isku dartay?
Miisku dartay naya, miisku dartay bitch. Nin xun ood la tumanaysa inta kusoo qorxiyaad bujudho ka daba dhihi karin bujudho. Noocaasoo miiran baa tihiin gabdhihiina Soomaalida iyo in yaroo lamidha niigu jirto waa cunaysiin because of mataqaanaa qoyan baa tahay jilacsan. Markuu ninka caayo waalanaysa, depression, isbitaala ku xaroonaysiin. Tan ugu fiican isbitaala ku xaroona, tan kale dabaqa iska gamay, way isdile. Why? Ma u dhimanaya mana u jiranaya qof bini aadana. Anoo Malyuun Rooble ilmahayga dartooda u noolaanaya, wiilashayda qurquruxda badan oo edabdarada intaan sameeyay anigu dunida aan keenay yaan uga tagaa. Markaa aniga nin xun oo i caaya ama i dulmiya aan u jiranayo, depression igu dhacayo ama aan u dhimanayo. Mas-uuliyad dhan baa Ilaahay hortiisa ka qaada. Baby caloosheeda inta dhex galay baan ku dhex daaya anuu soo ridi karo, markaasaan dhaloon koriyey. Sababtaa aniga nin xunoo shala aan barta nafteeda ugu dhaawici karo? Can you tell me that point? Huh? Hooyo noocee noqonayaani? Aniga ilmahayga dartooda u noolaana, xaasidnimo u noolaanaya, qofkaas inaan dhibaa u noolaana, aakhriya adduunka maharaya waa ka daba jaqaaqleyna meeshu noloshaa nacsiina ilaa asagu isdilaan ku qasbaa qofka. Haddaa i dulmisid ilaa adigu aad isdisha, aniga kugu qasba. Aniga dunidan I love inaan ku noolaado. I love my life, I love to live in the world. Nayaa, caruurtaydan korinayaa, kuwo kalaa dhabarkayga ku jiro. Am young lady, ilmo badan baa halkaas ku jiro, dhowr xabo. Inkastoo aanan rabin inaan dhalo laba xabo kale ama hal xabo ka badan ma dhalay. Ninkan u dhalaayana waa inaan cunugaas hantidiisaan ka qaadaya. Uma dhalay baby inta kama soo bixinaya anigoo babygayga mustaqbalkiisa gacanta ku helin. Trust me, Xalim, you have to be like me, you have to be like Malyuun Rooble. Siilkayga aniga nin ma siinayay anigoo wax aan berrinta ku fakada haysanin. Ninka hadda ujeedeen oo soo caynayay wiilkayga aabihiisa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, waa cafiyey. Xaggayga cafis uu ka yahay, cafis iga dalbada, waa cafiyey. Laakiin shalay aniga markuu ila joogay say taa u daliiqay saas. Nin taajira ma aheen, laakiin nin shaqaystu ahaa. 2000 iyo bafaa soo galaysa, waa daliiqanaya, daliiq dam daliiq daliiq wuuf, bye bye. Haye maya, aniga beebeen inta liigu waso oo beebeen liigu arooso ilmo liigagama dhalayo anoo ciil qabin le ninkaas buryaha oo xoolihiisa cunay. Ha hadduu iswaawaala dhag, haddaan rabo uu nin fiican yahane waa iska edbaa, waana haysana. Laakiin free lagugu fuula, xaaraan iyo free isku sii darso. Xalaal xataa nin lacag laan igu moosaa. Xalaal waa inuu bixiyaa dollar iyo dahab, dollar iyo dahab waa inuu bixiyaa. Sheekay ku nacay. Haddee naag kasta oo Soomaaliya Milyuun Roob la camal ahaan laheed, wallaahi oo bilaah oo talaa, nin kasta uu kugu riyoon lahaa. Faarax kasto kan ugu taajirsan wuxuu dhihi lahaa hantideedoo dhan ha lala wareega, Milyuun halaysiiyo, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya. Naagaha noocaasaa noqon laheed Milyuun Roob la camal. Haye, laakiin in lagu wacdo qol, inta lagu wacdo lagu dab saaro fotada, sii jeesa soo jeesa, nina aniga qaba xataa saas aniga ima wasi karo. Maxaa kaa qaldan? Ninkayga xalaasha oo hantidiisa igeliya xataa aniga saas ima dandareena, so ii dandareena. Ani ma kartoon baa ahaani, ma boombala ah? Naagaha ee ayadaa saas loo wasaa, la gegediyaa, la iska gelgeliyaa. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Anu bini aadan ba ah, naf baan leeyahay. Waa maxay dabsaarkan jinniga qabo la iska kaa fooraarinaya, meel walba lagaa gelinaya? Bini aadan matid? Naf ma kugu jirto? Bir maa taha? Bir siil adkidaa, saracyo weynidaa, suuxoo sakaraatulmowdka ha ku dhibe. Acuudu bilaahi min ashaytaan riqoom soo socdaa hordhac u tah. Inta naag la wasaa xataa kuwa saksiga sameeya weligay ma arag naag saas u siil adag. Qandho holoqee weyn ha ku disho oo siilku holoqee badan oo siilku maqaaro badan. Tan kale siilka maqaarka noqda xeeta. Walaal macaan, anagoo ilmo dhalna xataa siilkeena maqaar maaha, xataa maqaaradan dhinacaha kasoo laababa siilkii baa ku ruqruqay oo balaq ku noqday. Xaaraan xaaraasaa ugu jirta. Marka lagu dhahayo xaaraanta waa dangerous, taas waa ya naftaada markaa ixtiraamto ee dadku ixtiraamayaan, naftaada markaa jeclaatay dadku jeclaanayaan. Faarax Soomaali weji male. Faarax Soomaali wuxuu jecel yahay naagaha aniga camal. Faarax Soomaali doesn't like big me women, cheap women ma jeclo. Naagaha big me-da Faarax ma jeclo. Iyo aamin, trust me, wallahi oo bilah oo tala, Faarax ma jeclo naag jilacsana, qoyana, raqiisa, dulufa ma jeclo. Faarax wuxuu jecel yahay naag taagtaagan, Maryuun Rooble camal. "Hello baby, macaani warka isi yaa maxaa idhahdaa nimaas sidee? Sorry xabiibtu." Naagaha noocaasaa la jecel yahay. Hata kuu sheega, You have to be like me haddaa rabtid Faarax xaggiisa inaad qiimo ka lahaatid. Midku furay iyo midku qaba haddaa rabtid inuu ku jeclaadanaya iyo midku guursan doonaba inuu kugu riyoodo, waa inaad noqoto naag qiimaheeda og, sharafteeda og.
Habar xun oo jilacsan oo meesha artaba lagu fuulaa, macaanaa tahay, macaan. Ninkeeda xalaasha miya markii macaana tahay? Afkan kugu dhufan lahaa wallah. Nin xaaraan see u tiraa macaana tanaya? Nin xaaraan aa kuu siisay qaraaraa tahaa lahaa. Qaraar waay, xaraar waay, waaba yahee, waaba yahee, xaraar waay. Ninka markaa xaaraan ku falayso waa qaraar waay, xaraar. See ku tiraa macaana tahay? Ma ninkaagi ba? Ninkaaga xataa laisku miceeya. Macaanaa taha kulaha, macaan waxba ma tidaa la edab malihi la dhahaay. Dadkan waa liitusuna, dadka ima yaqaanin yaa social media ima ogo, ima yaqaanin.
Naagtaas maba aadan aqoonin, Milyuun gormee barataa?
Ha, dadka laakiin ima yaqaanin, laakiin iyadu way taqaanaa. Gabadhii wiilkii ninkeeda xalaasha ahaa oo guriga ku qabay oo xalaasheedii ahaa, soojkeedii, gabadhii oo mataqaan cayn jiray oo cunuga ku inkiri jiray, maaragteen? Haa, waa taasaa. Luuqadii baa loo turjumayaa. Waddanka meeqa sana joogtaa mataqaaneen? Malaha 6 sano, 5 sano baan daawanayaa. Waa loo turjumaya, maxkamadii bay joogtaa, waa loo turjumayaa. Caayaa liiga dhigay, waa loo turjumaya. Ilaa caay kale iima heesa. She doesn't have any caay.
Xataa Waxaan arkay iyadoo caynaysa, maxay ahayd gabartii Huda Amuun, xitaa iyadoo caaysa arkay waqti.
Huda Amuun mar horeyba ka ballaarsataba, laakiin Soomaalidana daawato. Walaal, goormaa saas dhan ma inacdeen mase waa ijeclaateenoo waxaa istireen gabadha waxaan u sheergaray? Maxaa niga qaldan daawadayaashan? Maxaa fiideogaas aan maanta arkay? Ilaah idinku dhaariye, soo qor. Goorma aragtay dadkiina daawana? Goorma kuugu horeysa haddaa aragtay? Soo qorba. Aniga waaba inacdeen, waxa igu sheegi weyseen walaalayaal haddiiba saas laysku nacayo micnaha. Ma bismillah, intaas waa mar hore. Ma goormo ahay? Bal soo qora xilligu ahay, xilliga ay soo gelisaa laydinka rabaa. Waa intaan hadda qaraxaan iyo waxaan dhicin. Ma fiideoga maxkamadda marka kasoo horbax. Hadda waa Milyuun Rooblo naagta iyada maaha, ogow ya, waa Milyuun Rooblo. Hadday life dhuusa yar kasoo gasho hore la wada duubana baa iga soo horbaxay. Aqoon la kulahaa nin oo sida naagaha loo was yaqaano maa guursanayna sida adi camal. Nin gabdhaha sida loo qarxiyo yaqaano guursada waay. Nin oo gabdhaha sida loola tunto yaqaano wasaw abaw abaw, tan maxayna dhumi rabtay hadda soo qarxiye camal ee rabtaa miya inaan noqono saas noola soo qarqarxiyo? Mas-uuliyad noocee qaada? Siilkaagaa mas-uuliyad ka qaadi weyso, cunug maa mas-uuliyad ka qaadi kartaa? Futada yareeda laga xaaraayay ee markii la xaaraya laga dhahayay een daawada habeen walba isku socodsiino baa mas-uul ka qaadi weysa. Sad bahal dam dalaq gelise, siilkeed ka qaadi weyse. Afkaaga Ilaahay ku siiyey oo biraha ku xirnaay baad mas-uul ka qaadi weyse. Ma ilmaad mas-uul ka qaadi lahayd? Soomaalida social media dadka ka hadlo waa noocaas oo miiran. Ogaada, dadka reactionada bixiya ama wax soo duubo waano ayada unbaa meeg isku qaadanaysa. Hadda fiiri, qof asaga naftiisa mas-uul ka qaadi waay oo afkeeda mas-uul ka qaadi weyse gus dhex dhigtay, ee siilkeeda mas-uul ka qaadi weyse gus xaaraana dhex dhigtay, ee futaday ka xaaraysa mas-uul ka qaadi weyse gus xaaraana dhex dhigtay, baa waxayna leedahay gabdha waxaa guursatiin nin mas-uul qaadi karo, nin oo ilmihiina haddaa dhimatiin mas-uul ka qaadi karo guursada. Maye, gabdha dhileestaana dhoosaa miya? Makaa yeelayno walaal.